Allah subxaana wa tacaala hatan gaar ahaan nin la kulmiyey sheekhana Sheekh Cabdirashiid Al Suufi, sheekhana weyn Soomaaliyeed hege markii la fiiriyo korta kama xasinyi, maasha Allah, sidii aan la kulannay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta jumcada ah waxaan ka soo qayb galnay masjidkii Cali Jimcaale, khudbadii oo noo jeediyey sheekhii Sheekh Cabdirashiid. Halkaasi waan kala kulannay soo dhoweyn aad u qurux badan oo sheekh loo sameeyey, shacabkii, culimmadii iyo dadkii dumarkii masjidka imaadeen dhammaan, asagoo u wada duceeyey dhammaantoodii. Suu ka dhawaajiyeen asiga afkiisii, waddanka in muddo uusan, gaar ahaan Muqdisho, uusan imaanin dhowr iyo toban sano taqriiban. Fa alxamdulilah, imaanshii u imaaday iyo shacabkii galgacelka ay u muujiyeen iyo sheekhii oo maasha Allah asna u duceeyey, khudbo cajiib ahna u jeediyey, salaadana aan ku daba tukanay isaga naga bixiyey. Allah noo dhowro da'diisii. Waxaan jeclaysanay dadka inaan dhexgalno muuqaalo, yani dadka attentionkoodii ama araggay arkayan dadka inaan weydiino.
Magaca Cabdiraxmaan Aadan Maxamed.
Cabdiraxmaan, maanta maxay kaaga dhiman tahay yani sheekh imaanshihiisa noo imaaday masjidkii, khudbo noo jeediyey, salaadii naga bixiyey, adig ka ahaan iyo indhahaada waxaa ka akhrisay dadkii shacabweynaha dareenka ka muuqday?
Wallaahi maanta zaaid ugu faraxsanahay inaan ma arkano Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi aan aragno oo magaalada Muqdisho nagu soo booqdo masjidka weyn oo Cali Jimcaale. Marka farxad gooni aniga igu tahay, fahanti. Marka
Ka hore live ma u aragtay ama maanta?
Maanta waa maalintii igu horreysay, waa ma fahantaa, oo aniga aan arko sheekha. Marka
Sheekha suu ka dhawaaji waxaa ka mid ah, yani wuxuu yidhi ma in muddo waddan kama imaanin, yani xilliguu imaanayay annaga ka ahaan koley ma filayn dadweyne ma ahayn.
Xilligaas kuma jirin baani.
Waa jira haddii jirna, haddaa jirin saan fila aniga ilaa xaddi ma waa yareen saan.
Sax waa.
Marka alxamdulillah, maanta waa dadka indhahooda wax ka akhris, dadka indhahooda farxadooda.
Wallaahi dadka maanta farxadooda mala soo koobi karo. Dadkii dhan ma arkano, bulshooyinka Soomaalida dhan iskugu soo wada baxday, ma fahanti. Marka waxaa
Leedahay dad baa weli aan maqlinoo.
Maya, aniga hadda ani maanta hadda 4 saac bar camal aan arkay anoo oo ma arkano social media ku jiro aan arkay, ma arkano in ma arkano shiikha imaanayo, isla markii hore ka soo baxay, ma fahanti. Marka farxadeena noo tahay ma arkano inaan shiikha la kulanno. Marka dadka indhahooda waa ka akhrisan kartaa Farxadda haa.
farxadda.
Galabtana waxa waaye muxaadaradii weliba u dhiman tahay. Maanta khudbadii yar ma arkano, salaada khudbadiina laga bixiyey. Marka muxaadaradii weyntana waa u dhiman tahay oo galabta waaye. Insha Allah waxaan rajeynaa dadkii intii dhibnaay ma arkano inay imaadaan shiikha.
Waa xilli qabooban, sax horta xilligaas xilli qabooban waa, xataa banaankana la fadhiisan karaa.
Haa, marka insha Allah Inay imaadaan rajeynaa insha Allah.
Aad waa mahadsan tahay. Baaraka Allah, aad mahadsan tahay.
Bilaal Cabdiqaadir.
Maanta sheekha noo imaaday, Sheekh Cabdirashiid. Adise u aragtaa imaanshaha maanta aa imaaday, gadaashiis aa ku tukatay sheekh?
Farxad weyn ay tahay. Farxad weyn ay tahay.
Really inaa u aragtay sheekha ma maanta kuu kuaya ama hore u arki jirtay sheekh live?
Geekay go telefoon ku jiray ma aadi maran soo aadi geek daray. Geekay horeyt.
Yani maanta ku horeyso geega kin koreyt ma maasha Allah. Hadda markuu barnaamijku siin koy, yani may ku dhikan macnaha oo qur'aankaas ay tuqusay, yani oo galabta xataa khudbani muxaadara jirto la eri markuu see yani rugtay galabta dhugun saasee.
Insha Allah raja insha Allah ma aha. Saxaabada ku hadda haraabta ton sugay hadda khudbada soo garay, marka sugay hadda insha Allah galab siisan intii aan laga iibgaado fada insha Allah.
Marka dadka tiradooda see kule, dad tira ma imaaday maanta, dad badan ma imaaday?
Iidali mara, iidali mara, maasha Allah.
Yani ciiday ka dhiganayeen maanta ayadoo ciid ahayd, laakiin imaashaha dadka waxaa laga tarjumay Ciid oo kale.
Si iid oo kale.
Aad waa mahadsan tahay, baaraka Allahu fiik. Insha Allah walaalahan waxaan rajaynaynaa inta maqashay waa maqleen, inta aan maqlinna inay muuqaalkan ay shargareeyaan, meel dheer ay gaarsiiyaan.
Siita muxaadarada insha Allah ugu gala dadkii wada.
Bacd alcasr waay mo.
Bacd al-asr.
Waayahay.
Sabtiga bacda intii jirto la rajaa.
Yani kolay maanta tii beri la falanqeynaysa. Beri marka tii dambe aad waa mahadsan tahay, baaraka Allah.
Yuusuf Ibraahim.
Yuusuf, maanta saan filayno masjidkan aan jumca ku tukanay. Dadka maanta indhahooda maxaa ka aragtay sheekh imaanshihiisii, maxaa adiga kaaga dhigneed?
Sheekha maadiis wali kula kulmeen ahaantay farxad iyo maybo reereen kula kulmiyo, macnaha farxadan iyo tantan geeka la kulum Sheekh Cali Suufi oo aan dhigtalin dhigi jari oo geeka kala kulum masaajidka Cali Jimcaale, eed eedan ka faraxsana. Dadkana macnaha Soomaalida keeneen saada ku arqay farxad iyo maybo ayaa ku dareemahay, maasha Allah, eed eedan ka faraxsan.
Maxay kaaga dhigan tahay sheekh salaad marka oo laga baxay kelimadaas yar oo jeediyey, ummaddii oo u wada duceeyey, maxay kaaga dhigan tahay arrintaasi dadkii?
Wallahi eed iyo eed arrin faylanin sheegi oo maybo laka buraarugow usin kamahasinya maybo eed iyo eed nin buraariji marka saas waay.
Ka hore live ma aragtay maanta ka hor?
May, live weligeed man arag.
Ya?
May.
Xilliguu sheegay imaanshihiisa uu imaanaya dalka soo sheegay sheekha in muddo amiimaan noo dhahay dhowr iyo toban sano haddii gaaraynin waaye. Marka xilligaas u imaanayan hadduu imaanaya anaga koley waa yaran.
Zaaid aan yaraani, zaaid aan yaraani. Markan eed eedan ka farxsan geeka hooyoshay oo maybo codsiilay dhegeysan jirnay, geeka muuqaal aragnay.
Imaanshaha hadda oo imaadana waxaan fili doonaa yani imaanshayaal kale inay ka dambeeyaan.
Insha Allah, insha Allah, saas.
Aad ay mahadsan tahay. Sida magaca?
Nuur Ibrahim.
Nuur, maanta sheekh imaanshihiis aniga aan u imaanay, khudbadii aan ka dhegeysanay, salaadii aan ku daba tukanay, misla heysay maalin un Sheekh Cabdirashiid gadaashiisa ku tukanaysaa mise ma ku fikri jirtay macnaha?
Waa ku fikir jiray, laakiin maanta waa arkay.
Maanta waa aragtay.
Waa ku faraxsan yahay laakiin aragtidiis.
Salaad aa gashay inkastoo uu noo gaabiyey.
Ma caadi ay, caadi.
Waa qubnaa aayad ma?
Caadi ay.
Maasha Allah. Sheekh hadda wuxuu imaaday xalaqaad qur'aaniya, yani inuu bilaabo oo barnaamij noocaas oo kale baraarujin oo imaaday. Beri iyo wixii ka dambeeyana bilaaban doonaan. Marka yani adiga ka ahaan maanta sheekha aragtay, farxaddaada in meeqa qiyaasi lahayd iyo dadka indhahaada waxaa ku aragtay yani farxadooda?
Aad iyo aad, aad ugu faraxsan yahay, aad ugu faraxsan.
Oo qabtaa.
Haa.
Baarak Allahu fiik, aad mahadsantahay.
Waa dhawa, maasha Allah. Magaca Abshir Maxamed Macalin la yiraahdaa.
Abshir, waxaan jeclaa dhalinyarta oo qur-aanka xafidsan inaa ka mid tahan jeclaa.
Sax waay, haa.
Maasha Allah. Koley sheekh in badan dhalinyarta Soomaalida, culummada, macallimiinta ay jecel yihiin, qaarna ay codkiisa ay taqliidiyaan oo iskaga dhigdhigaan, oo in badan oo aan ka arki jirnay YouTube-ka, TikTok-ka, Facebook-ka, oo maanta aan hor fadhiisanay, weliba dadka anaga aad u jecelnahay uu yahay qur'aankii oo socdo, misdhihi karna aan hor fadhiisanay maanta?
Maasha Allah, quraanka soo hor fadhiisan isle ma farxad ani farax weligay ma farxin. Maad farxad ani farax ma aragtay, weligay ma farxin.
Dad baa sheekha salaamay, nasiib ma yeelat maanta inaa salaamtay?
Maya, sheekh nasiib uma yeelin inaa salaamo, laakas waa buuxda inaa salaamo nasiib uma yeelin.
Okay.
Aad aad u rajaynaa inaa salaamo ma aragtay, inaa salaamo aad aad u rajaynaa insha Allah.
Ka ahaan maanta gadaashiisa inaad ku tukatay, adi maxay kaaga dhigan tahay?
Farxad weyn ay igu dhintay gadaasha ku tugta codkiis maanta oo si oo leefa u dhigay oo muuqaal ah soo horjoogo oo salaad naga bixiyey, aad aad ugu faraxsan yahay.
Sheekh wejigiis maxaa kaaga muuqday markii mimbarka oo soo fuulay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi markuu dhahay, wejigiis maxaa kaaga muuqday sheekh?
Sheekh maasha nuur aad aad u fiican, nuur weyn igu muuqda wejigiisa.
Maanta qur'aan hor fadhiistay, qur'aan khudba ka dhageystay, ma dhihi kartaa?
Maasha, quraanka hor fadhiistay kule maanta, quraanka caadi hor fadhiistay kule.
Maasha Allah, Allah nuurkiisa Allah u ziyaadiyo. Waa noo duceey.
Haa, waa noo duceey, waa noo duceey, maasha Allah, si fiican ugu duceey.
Kole had safarkan kii ugu horeeyey waa in muddaas uu sheegay, sax?
Haa, sax waay.
Safar kalena waa fili doonaa.
Haa, waa fili doonaa.
Anaga kasoo qaybgalaya qurux badan laga bilowday xataa sheekh aan dardareyni.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha
Maanta ciyo lala baxay sheekha oo salaad marka laga baxay, waxaan isdhehin anaga waa jaanis oo heli doontiin, waa islaami doontiin, laakiin se yani la sameeyey dadkii zaa'id ahaan zaxma jirtay awgeedaan fili karnaa in ciyo lala baxay sheekhii oo la waday.
Sax waa, sax waa, zaxmad.
Galabtana muxaadaro qurux badan sugayso.
Maasha Allah.
Inuu soo qaato.
Sax waa, sax. Galabta ka faa'iidaysanayna insha Allah, dee maaragtay. Galabta ka faa'iidaysanayna hadda ilaahay.
Baaraka Allahu fiik, baaraka Allahu fiik. Dhalinyarta oo maanta aan ka soo qayb galin maxaa uu baaqi lahayd? Doo galabta uu soo dhow, beri galabtii uu soo dhow oo sida la sheegay in oo yani barnaamij qurux badan bilaaban doono, maxaa uu baaqi lahayd dhalinyartaas adiga?
Dhalinyarada waxaa ugu baaqi lahaa maaragtay kulankan oo khayrka badan oo aad aad u fiican inay kusoo qayb galaan Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, maasha Allah, Allah barakeey. Marka inay kasoo qayb galaan ayaa sibaan uga codsan lahaa, ugu baaqi lahaa, haa.
Dhalinyaro wiil walaakin baaqaas idin soo dhiibiyey, bal imaada.
Cali Macalin Aadan.
Cali Macalin Aadan, baaraka Allahu fiik. Mas dhihi karnaa magacaani sheekha maanta la kulannay aabihiisu ku magacaya?
Aabihiis ku magacaya.
Cabdirashiid Cali Suufi alle soo ma? Mas dhihi karnaa maanta Sheekh Cabdirashiid aabihiis oo macnaa qof ku magaca ag taagana maanta ani ahaan? Okay, maxay kaaga dhiganta maanta jimcadan aad ka soo qayb gashay, sheekha la kulantay, yani aragtay asoo khudba jeedinayo, qof kaa xigin, mobile kaa xigin, kaamira kaa xigin, si live ah?
Maasha Allah. Horta maasha Allah, maadad koowaad assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Geekmay baan ku salaamay muslimiinta dhammaantiyo oo farxad goonan ah maalinta oo jimaada ah, maasha Allah, oo Allah subxaana wa tacaala hatan gaar ahaan nin la kulmiyey sheekhana Sheekh Cabdirashiid Al Suufi, sheekhana weyn Soomaalida hege markii la fiiriyo horta kama xasinyi, maasha Allah, sidii aan la kulannay.
Haddana mayba farxad lan koobo koron ilata geegan ana la kulmo sheekhan Sheekh Cabdirashiid Al Suufi, farxad gooni ta ano weligay aan aragnay oo maanta la kulmay, telefoon ka fiirsi jiray. Alxamdulillah, maasha Allah, geega hortiisa ni ana surma geeg maxaba malaan koobo koron ta.
Aragga arkaysa maanta ma is dhihi kartaa TikTok ka dhex arkaya mise live?
Maya, maya, ma eraw, ma eraw, maasha.
Mar shaki ma ku galay ma sheekha ama?
Maasha Allah, hortiisa istaagay, maasha Allah, geegsa filan abaradii intii insu eeyi, maasha Allah, sheekhan Ilaahay insiin alaa xifdiyo an anta kalada oo unsu walbari sii baray, hatana un socod Ilaahay an hanuuniyo yoon meeliyon ka socod Ilaahay inka dhig, maasha Allah, maxsin sheekhana sin la kulungni muslimiintan geek Ilaahay maana dhammaantiyo an ilaa ducadi Allah aqbalaha.
U duceey Allah, ducada u aqbal, ducada Allah u aqbal. Khudbad maanta jeeday maxay kaaga dhiganayd, khudbooyinka noocan oo kale la jeedinayay adka adi ahaan hore?
Maasha Allah, khudbiis khudbad ajiib waay, maasha Allah, khudba lahan koobo korna qofkii macnaha, maasha Allah, iska fiican.